Love you so much. Aad anigu xiisaa ku dhawaada maalin iida aa kala maqanaysaa, anigu xiisa maleyn kartid, laakiin sabab ma aqaano. Asxaabteed, aad mahadsantihiin. Meeshaan maanta waxaan soo geliyay fiidiyogan dad dhan oo iisoo ciideysta. Waxay dheheen noo sameey rootigan, fahanteen? Aad u macaan badan dalabkooda ahaa. Shalaa sameeye, idinka soo tijaabi insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa hilib shiishiid. Kabacdi waxaan ku darsanayaa xawaaji hilibka, wax yar oo cusbo ee jumbana waa iska dhaafay, ma fahanteen? Iska dhaaf, caafimaadka ma fiicna, waa iska dhaaf asagana. Kabacdi bardhas yar soo jara kusoo darsaday, soy sauce ku darsaday, laakiin ma aqaan fiidiyowgiisa meel uu ka baxay. Kabsar caleen iyo toon soo tumna ku darsaday. Kabacdina basal yara soo jarjara kusoo darsaday. Sidaana marka alaabtan diyaar igu tahay, meelaa dhiganaya. Hadda marka waxaa sameysanaya rootiga aa rabay inaa ku isticmaalo. Hadda waa kana, waa soo fidiyay. Shabaqaas yarkaa soo qaato, bardhada lagu bixiyo. Waxaa rabaa inuu sharaxaad yar oo qurux badan, maasha Allah, igu sameeyo. Haddana jiisa kusoo darsaday. Waa kana, marka afka kasoo xiraya, sidaana marka isku soo qaqabanayaa. Sidaan marka isugu keeno, waa kana, afka haddana ka jaraya. Lagama sheekeyn karo wallaahi macaankiisa kula dalabkooda aad u macaan badnaa, ma fahanteen? Marka waa kana, saxankaas ridri burar soo marsaday, waa soo saaray, shabaqaas yarkaa u isticmaalay. Haddana waxaa soo marnaya ukunta qeybta jaalaha iyo waxyar caano boore iyo biyo yar isku soo qasay. Sidaan qurux badan ugu soo baxay rootigii. Waxyar soo qamiiriyey, kabacdi foornada geliyey, kori hoosaa u shiday. Maxaa la 180 geeyey 30 daqiiqo bacdi. Waa kana, sidaan ugu soo baxay. Lagama sheekeyn karo, bal soo tijaabiye insha Allah. Foorna haddaa u baahan tahay tiyada camal waahay, waa soo dalban kartaa insha Allah.